Qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan Russia maanta waa hadashay, waxayna sheegtay marnaba inaysan ogolaanaynin ciidamo ka socda Midowda Yurub ama ciidamo loogu magac daray nabad ilaaliyaal in la keeno waddankaasi Ukraine. Maalmihii ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey markii ay wada hadleen labada madaxweyne ee wadamada Maraykanka iyo waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin iyo Donald Trump, waxyaabaha sida aadka ay Yurub u hadal haysay waxaa ka mid ahayd si loo difaaca Ukraine, isla markaana meesha looga saara handadaada ay dareemaysa ee ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Russia, iyo inay Russia dagaal ka dhamaysay iyadoo guul taagan oo aan la jabinin, dhulkii ay u baahnayd oo dhanna ay qabsatay. Taasi waxay keentay in qaar ka mida wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, ay marka hore ku fikiraan oo yidhaahdaan ciidamo ayaan halkaasi geenaynaa. Laakiin arrintaas haddana waa la foolxumaatay, waxayna arkeen inaysan suuragal ahayn, gaar ahaan iyadoo Raashiyaanka ay aaminsan yihiin haddii ay la dagaalaan waddan hub nuclear haysta in ay arrinta isku bedeli doonto in ay hubka nuclearka isticmaali karaan. Waxayna yidhaahdeen sababta aan Ukraine ugu isticmaali weyne hubka nuclearka waxaa number 1 ka ahaa in Ukraine aysan haysanin haba yaraatee wax huba oo nucleara. Laakiin haddii wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska mid ka mid a ciidamadooda uu halkaan imaado oo xabad ay nagu ridaan, tallaabada koowaad oon qaadayna waxaa weeyaan inaan hub nuclear isticmaali doono. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la bilaabay sheeke la yiraahdo, waxaa la bilaabay in la yiraahdo waa in la helaa ciidamo nabad ilaalin ah oo la kala dhex dhiga wadamada Ruushka iyo Ukraine si nabadda ay u ilaaliyaan. Ciidamadaasi waxaa gadaal ka taagan wadamada Midowda Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasoo ku dhici waayey in ay Russia ciidamo ay halkaasi ay usoo diraan. Laakiin waxay rabaan inay dhanka kalenta intay soo wareegtaan ay yidhaahdaan waa in la helaa ciidamo nabad ilaalina, waa in nabadda la ilaaliyaa. Russia ninkan Putin la yidhaahdo aamin lagama aha, anytime ama xilligii la raba ayuu imaan karaa oo uu soo weerari karaa, damaanad qaad buuxa ma haystaan. Sidaa daraaddeed waa in la helaa ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, islamarkaana loo yaqaano qaabayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, si cad ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi hal ciidana oo ka socda Qaramada Midoobay ama Yurub ama waddan kale oo imaan kara Russia iyo Ukraine dhexdeeda ma jirto. Arrintaas waa qadcas, mana ka gorgortamayna, ayuu yidhi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey suuragalnimada in ciidamo halkaasi la geeyey. Waxa uu yidhi arrintaasi aad ayay u adag tahay, mana u malaynayo inay dhaqan gelayso, sababtaa labada qole ee wada hadlaysa mid ka mida ayaa diidan, oo dabcan waddankaasi Ruushka. Marka maadaama mid ka mida uu diidan yahay, ma garan kara, ayuu yidhi, sabab ama si ay suuragal ku noqon karto in ciidamadaasi halkaasi la geeyo. Labada wafdi ee Maraykanka iyo Russia markii ugu horreysay ayay is hor fadhiisteen, weliba si diblomaasiyadeed oo aad u heer sarreysa maqaamkeeda. Waxaa is hor fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka, Master Rubio, iyo sidoo kaleento Master Lavrov, magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Kulankaasi wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee labada oday ee is hor fadhiistaan wixii ka dambeeyey 2022-kii, markaasi oo Russia ay duulaan ku qaaday waddankaasi Ukraine. Hadda mar kale maalinimada Khamiista oo berita ah, wafdi heer sara oo ka socda dhinacaasi Russia iyo wafdi kaleento oo ka socda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ayaa waxay ku kulmi doonaan magaalada Ankara ama magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan markaan wixii hore waa ka duwan tahay. Marka hore waxaa laga wada hadlayay sidii loo joojin lahaa dagaalka, isku fikirna looga noqon lahaa arrinta dagaalka ee waddankaasi Ukraine. Hadda waxaa la leeyahay labada dhinac waxay ka wada hadlayaan sidii cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labadaasi waddan ay leeyihiin, waa Ruushka iyo Maraykanka, dib loogu soo celin lahaa. Gogasha waxaa fidiyey waddankaasi Turkiga, waxaana ka hadlay arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga, Hakan Fidan, isagoo sheegay in halkaani ay gogol dhigeen magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga, ujeedada ugu weynna ay tahay inay labada dhinac wada hadlaan si ay isugu soo dhowaadaan. Inkasta oo cunaqabateyno tiro badan uu Maraykanka saaray waddankaasi Ruushka, madaxweyne Trump caawa mar uu hadlayna uu sheegay in cunaqabateyntaasi weli arrinteeda aan laga wada hadlin oo in laga wada hadlo aan weli la gaarin, laakiin haddana dhanka kaleento waxaa la leeyahay labada waddan Waxyaabo badan oo dhinaca diblomaasiyadda oo marka hore inta aada loo adkeeyey ayay waxay rabaan in hadda aada loo fududeeyo. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka oo hadlay, waxa uu sheegay in maamulkii Trump ka horreeyay ee Biden ay wax badan ku dheeleen, islamarkaana cilaaqaadka labada waddan ay aada u adkeeyeen, haddana ay rabaan cilaaqaadka labada waddan inay dib u soo celiyaan, wax badanna ay fududeeyaan. Arrintaasi markaa dhinaca ka fiirisid, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in fagaarayaasha caalamka ay suuragal tahay in Russia ay kusoo laabato, xataa iyadoo Midowda Yurub aysan ogolayn. Waxaa la leeyahay magaalada caasimadda waa waddankaasi Maraykanka ee Washington waxaa tegay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Maalinimada Jimcadana waxaa la rajeynayaa in uu tago ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Starmer. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada nin waxaa ka mid a sidii madaxweyne Trump looga dhaadhicin lahaa in Ukraine weli ay u baahan tahay in la difaaco oo meel cidla aan looga tegi karin. Trump asaga waxa uu taagan yahay wax damaanad qaada kama bixin karno in Ukraine ammaankeeda aan sugi karno, sideedana waxaan diidanahay in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO oo mar walba ay kusoo celcelinayaan. Maalinimada Jimcada waxaa la rajeynayaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski inuu booqasho ku tegi doono waddankaasi Maraykanka. Waxyaabuhu kala hadli doona waxaa ka mid ah heshiiska dhinaca macdanta ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan Maraykanka iyo waddankaasi Ukraine. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in Maraykanka uu isticmaali karo 50% faa'iidada kasoo laabata dhinaca macdanta ee waddankaasi Ukraine, oo magdhow uu u qaadan doono lacagihii ay marka hore inta siiyeen waddankaasi Ukraine. Sidoo kale intuu heshiiska kuma qorna wax damaanad qaada oo in la ilaalin doono ammaanka waddankaasi Ukraine. Sidoo kale intana kuma qorna in Ukraine ay ku biiri doonto gaashaanbuurta NATO. Waxaa kaleento oo aan ku qornayn in hub iyo saanad military iyo ciidamo la siini doono waddankaasi Ukraine. Marka hadda waxay u eg tahay arrintii reer Yurub ay wateen inay meesha ka bixi doonto, maadaama aysan taageero uga haysanin waddankaasi Maraykanka. Warbixin waxaan idiin soo diyaarin doonaa Yurub oo u dhaxaysa Trump iyo Putin, waxyaabaha laga malaysan karo, laakiin caawa ma aha oo habeen kalenta ayaan idiin soo diyaarin doonaa. Dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin haddii aan aadno, caawa saqda dhexe Xamaas waxay wareejin doontaa afar meyd ah oo Israa'iiliyiina. Isla daqiiqadahaasi ay wareejinaysa afartaasi meydka, Israa'iil ayadana waxaa looga fadhiyaa caawa saqda dhexe inay wareejiso 625 Falastiiniyiina, kuwaasoo 600 oo ka mid ah horey ay ahayd in ay wareejiso maalinimadii Sabtida ahayd, laakiin ay dib u dhigtay kadib markii ay ku eedeysay in Xamaas ay dabaaldegyo waali ah ama xadkabaxa ay samaynayaan. Sidaasi daraaddeed hadda waxaa la leeyahay caawa saqda dhexe ayay afartaasi meydka wareejin doonaan, waxayna ku bedelan doonaan 625taasi qof. Lama yaqaano in ay dabaaldegyo samayn doonaan iyo in kale caawa markii la gaaro 6da ama 12ka habeenimo ee saqda dhexe oo dabcan Khamiis noqonaysa. Magaalada Gaza ayay ku wareejin doonaan. Isla xilligaasina xabsiga loo yaqaano Cofar ee Israa'iil gudaheeda ku yaala waxaa laga soo fasixi doonaa 625 Falastiiniyiin ah oo qaarkood ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, halka qaarka kalentana ay ku xukuman yihiin xabsiya dhaadheer.